رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الدرس 61. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. قال: القيام عند قد من قد قامت الصلاة وتسوية الصف. طيب، Caawa darsigayga intaa yaraan ka dhiganaynaa insha tacaala, xoogaa sharxeeda badan iyo muxuu ahaaba badan. Wuxuu leeyahay musanifku: yusanu, waxaa loo sunneeyaa, alqiyaamu, istaagga la istaagayo oo salaada loo istaagayo, cinda qad, qofka mu'adinka ee salaada aqimayaahi markuu ku dhawaaqo kalimatu qad, markaas in salaada loo istaago. Qaddaas oo ka timid min qad qaamat asalaa, min qad qaamat asalaa. Maaragta kalimatu qad qaamat asalaa, kalimatu qad markuu marayo unbaa la istaagaya, salaada loo istaagaya. Waxaa kaloo sunno ah wa taswiyatu safi, safka in la simo. Hadda waa laba masalo oo labaduba ay yihiin min sunani salaa. Waxaan arki doonaa salaadu masaa-isheedu isku daraja maaha. Qaar baa arkaan ah oo waajibaad ahoo farad ah, qaarna waa sunan. Laakiin dadka qaarkooda waxaa caado u ah wixii la yidhaahdo waa sunna inaynan ahmiyad weyn u arag. Marka ahmiyad way leedahay. Waxaa laga eegaa cibaadada markaad aada maaragtay muxuu aad samaynaysid, laba arrimood keliya unbaa laga fiiriyaa. Arrin waxaa weeyaan shaygan shay cibaada ah oo Ilaahay loogu dhowaado in uu yahay oo mashruuc ahoo shareecadu ama ha lagu sharciyeeyo, ha ahaado martabadiisu martabat lwujuub ama martabadiisu ha ahaato martabat almustaxab ama sunno ha ahaatee, shaygaani shay cibaado ah oo qurbo ah oo loo adiguna aada Ilaahay ugu dhowaanaysid bi hadihi niya baa laga fiiriyaa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa oo haddana aada u fiirinaysahi waxa weeyaan in nabigii sameeyey oo nabigii looga dayanayo. Marka wixii nebigu sameeyey oo daacada ahayd ama diinka ahayd, wax ahmiyad aan lahayni kuma jiraan, kulluhu lahu ahmiya, ahmiye weyn buu leeyahay. Marka waxaad un ka firinaysaa inuu yahay un shay qurbo ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo mashruuca, haddana uu yahay waxa Nabigu sameeyey, laakiin ha u kala saarin ma farada, ma sunna, ma mustaxaba, ha u kala saarin. Laakiin fuqahada iyo culummadu waxay un ka wadaan inaad sunnada yaraysato uma jeedaane, salaada markii masaa-isheeda la qaybiyo qayb walbaa martabadeeday rabaan inay kuu sheegaan, saasay uleeyihiin wayusanu. Marka labadan mid tahay sunan salaa almustaxabaat, marka inay min sunan yihiin yaynan u arag inay ahmiyadeedu yartahay may bay leedahay. Labadaas mas'alo keliya caawa casharkayuu ku saabsan yahay. Masalada koowaad oo ah goormee loo istaagayaa salaada, ila masaajidkii baa dadkii soo xaadireen, waa la fadhiyaa. Marka waktigii salaadaa soo gashay, muadinkii wuu aqimay salaadii, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu rasuulullah, qaamat salaad baa ku jirta. Allah marka markaas uu bilaa muxuu ahaa muadinku uu aqimayo, goormaan istaagaynaa? Ma markuu bilaabaan istaagaynaa? Ma markuu dhameeyaan istaagaynaa? Ma intuu iqaamada ku dhex jiraan istaagaynaa? Goormaan salaada u istaagaynaa? Wuxuu leeyahay yusanu, waxaa la sunneeyaa alqiyaamu joogsigii oo lisalaati loo joogsanayay, waxaa la sunneeyaa inuu dhaco cinda qad, kelimatu qad markuu oranayo ma'muumku, muadinku, qofkan ma'muumka ah ama dadkii masaajidka joogo tukanayay, waxa weeyaan waxay istaagayaan markii uu mu'adinku uu aqimo salaada oo uu yidhaahdo kalimatu qad, uu ku dhawaaqo qad, markuu ku dhawaaqo bilaabo qaddaas oo ku jirta min qad qaamat isalaa, ila qad qaamat isalaada ku jirta qad, kalimatu qad markuu yidhaahdo waxayna faa'iidaysaa litaxqiiq, litaxqiiq bay faa'iidaysaa. Marka waxaa dhab ah inay salaadii joogto oo loo joogsaday waayo warku qad qaamat isalaa. Marka markaas uu leeyahay qad, markaasaa la istaagaya maaragta, sababto ay tahay mawdica oo qad qaamat isalaad uu leeyahay huwa mawdicu alqiyaami lisalaa, waa meeshii salaada loo istaagaya, halkaasaa lagu istaagaa. Haddii la fadhi qof dhiyey markaasuu istaagaya oo la safan marka. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan waa haddii aad aragtid imaamka, haddii imaamkiioo soo galay aad aragtid, markaad imaamka u jeedid weeyaan markaas. Laakiin haddii aadan imaamkii u jeedin oo imaamkii oon weli imaanin oo muadin ninka la yidhaha muadinku uu aqimo, ma sideedaad u fadhine ilaa aad ka aragtid imaamka maaragta. Laakiin markaad imaamka aragtid qad qaamat sala marayaad istaageen marka halkaasaa markaa kabacdi lama sii fadhinayo. Imaamka waa salaadiina aqimitaankii waa la dhameeyey. Qof waxaad arkaysaa fadhiyey oo qur-aan akhrisanayo, qur-aankii iska siinaya, salaadiina waa la aqimay, maya, waad istaagaysaa marka, waad joojinaysaa, waxa kalena waad joojinaysaa. Qad qaamat isla, xataa hadduu qofku sunno ku jiray oo asagoo sunnadii tukanaya salaadii la aqimo, waa joojinaya, waa joojinaya sunnada. Sababta ay tahay mar haddii salaada la aqimo, salaada faradkaa waxaan ahayn lama ogola, khalaas salaada faradkaad geli. Marka halkaasaa lagu istaagaa. Meesha lagu istaagayo waa xaggee? Markii uu yidhaahdo muadinku qad uu ku dhawaaqo oo qad qaamat salaad ku jirta, qad markuu ku dhawaaqaad istaagi. Hada mawdicu alqiyaami lisalaa, meesha salaada loo istaagayo waa halkaas. Ayib, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam maxaa u daliila? Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama: idaa uqiimat asalaatu falaa taqumuu xataa tarawnii. Haddii salaada la aqimayo ha istaaginina ilaaday aragtaan. Ila hadda waxaanu nidhi markuu istaagayaahi waa markuu imaamkii arko, markuu qad qaamat salaad ku istaagayo waa markuu imaamka arko. Hadduuna imaamka ujeedin fadhigiisuu sii wadanaa, markuu imaamka arko istaagaa. Marta xadiidkana u daliila, idaa uqiimat asalaatu Falaa taquumuu xataa tarawnii. Haddii salaada la aqimo, ha istaaginina ilaa aad aragtaan, ilaa aad i aragtaan. Ayib, marka hal suuragal marka ma tahay inuu ninka la yidhaahdo mu'adinku uu salaadii muxuu ahaa, hal suuragal ma tahay inuu imaamkii salaadii galo ayadoon iqaamadii la dhammaynin? Maya. Walaa yaxrumu alimaamu xataa tufraqa aliqaama. Ilaa mu'adinku uu iqaamada dhammeeyo, imaamku ma xiranayo salaada. Waa soo galay, mixraabkii buu taagan yahay, aqimitaankiiyaa socda, waa sugayaa, wuu sugayaa. Markay aqimitaanku dhammaadaan, markaas kabacdi baa imaamku marka ayuu gelaya, bahalka la yidhaahdo ayuu salaadii gelaya. Intaasi marka mas'alada hore oo yusanu alqiyaamu cinda qad min qad qaamat asalaa, warkeedu waa intaasuu ku gaaban yahay. Mas'alada labaad, wa taswiyatu safi. Nacam, ay yusanu, waxaa la suneeyaa taswiyatu safi, safka in la simo. Dadka ma'muumiinta waa inay safka simaan, imaamkuna waa inuu koontaroolo oo fiiriyo safka in la simay, welibana uu amro yidhaahdo, war safka ha la simo. Waa inuu yidhaahdaa safka waa in la simaa, uu sinaadaa, oo qof hore u baxsan iyo mid gadaal jira iyo midna waa inayna noqonina, waa inay siman yihiin, saa isugu jaran yihiin. Salaada safkeedu aada loo ayaa loo ilaaliyaa. Maxaa yeele nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. War safka sima, safafkoo la simahay waxay ka mid tahay, yani waxaa weeyaan salaada taamnimadeeda ayay ka mid tahay, min tamaami asalaa ayay ka mid tahay. Nacam, sida inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama ayaa nabiga laga warinay, xadiis muttafaqun calayhi ah, xadiidu Anas: sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min tamaami asalaa. War safka sima, safkoo la simaahi waxay ka mid tahay salaada taamnimadeeda. Marka waa inay iyaguna ay Safwaan, oo weliba sida loo safanayo garbaha laga fiiriya, qof walba qofka kale garabkiisa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa kacabka, anqawgaa laga fiiriyaa. Anqawyadu waa inay siman yihiin, saa waa inay isugu aadan yihiin, isku maaragtay muxuaha isku toosan yihiin maaragta. Haddana waa in safafka la isku dhejiyaa oo qof walbaa suu raba una isaga istaagin, oo la dhex mari karo, labada qof la dhex mari karo, in la dhex mari karo waa inayna noqonin. Garbaha laga simaa laga fiirinayaa iyo kacabkaa laga fiirinaya. Dadka qaarkood waxay fiiriyaan faraha lugaha. Faraha lugaha dadku waa kala qoob dheer yihiin, waa kala lug dheer yihiin. Faraha maya, waa kacabkaa laga eegaya, kacabka dambe anqowgaa laga fiirinaya iyo ciribta unbaa la fiirinaya. Xataa cirbuhu waa kala dheer yihiin, kacabka unbaa laga eegaya. Kacabka markaad fiirisid, kacabka waa anqowge. Markay saa u siman yihiin labada qof waa siman yihiin, labada garboodna waa laga fiiriya, labada unbaa laga fiiriya, waana la isku dhedhejiyaa, qofba qofka kale ayuu garabka saaraa. Nabiguna sala allahu alayhi waalihi wasalama sidaasuu amri jiray, sidaasuu amri jiray. Xadiidkan hadda akrinaynay, sawuu sufuufakum, yaa ka mid ah. Sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min tamaami asalaa, waana xadiis muttafaqun calayhi min xadiidi Anas. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi oo ka sugnaaday nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu nabigu yidhi: aqiimu sufuufa, war sufuufta joojiyo oo sima, waxaaduu bayna almanaakib, garbahana sima, wasuddu lkhalala, meelaha banbanaanna buuxiya. Ilaa hadda waxaanu nidhi taswiyatu safi waxaa laga safayaa, laga toosinaya, laga cabir qaadanaya garbaha, waana la isku dhejinaya. Labadiiba xadiidkay ku jiraan: aqiimu sufuufa waxaaduu bayna almanaakib, garbaha ka sima, wasuddu lkhalala, khalalkana buuxiya, banbanaanada buuxiya. Oo maxaa lagu buuxinaya? Taraasi, isku dhadhawaada. Waliinuu biaydii ikhwaanikum, markaad sujuudaysaanna waxa weeyaan gacmaha dadka u jilciya. Waxyaalahaan aragnay runtii oo dadka qaarkood Ma jahli baa u geynaya. Weliba waxaa ugu daran dadka xoogaa maaragtay sunnada oon wax ka arkay oo isleh sunnada dabaq. Nin dhalinyaro ah oo xoog laho, Ilaahay xoog siiyey, ayaa wuxuu seemaya labada gacmood buu inta saa xusullada u kala fogeeyo ayuu labada qof oo dhinacyada ka xiga uu aada u ciriiri gelinaya oo dhibaya. Maya, layin, layin, layin yadak liakhiika almuslim, ha ku dhibin. Mararka qaarkood xataa waxaad arkaysaa maa taqdir tasjud, hadduu kaa hor sujuudo ma awoodid inaad sujuudid, sababta tae meeshii xabadkaagii ku baahnaa aa xusulkiisii joogaa, markaasuu halkaa dhuuntaa kaa gelinaya, halkaa dhuuntaa kaa gelinaya mararka qaarkood. Waan aragnay runtii, waa shay nagu yimid bay ka mid tahay. Marka layin yadak, layin yadak, gacantaada jilci. Qofka walaalka ay garabka kaa haga, labada qofka garbaha kaa hagta, fursad sii, fusxa sii ay ku sujuudaan. Ayib, haddaad tahay maaragtay kaliga, maaragtay munfarid aad tahay amaad imaam tahay oo cid dhinacyada kaa hagta aynan jirinin, markaa xor baad u tahay. Marka yani tujaafi cadudayka can jambayka, intaad doontid gacmahaaga ka fogee dhinacaaga, laakiin markii dhinacyada lagaaga jiro kuma suuro gelayso taasi. Layin yadak waliinuu biaydi ikhwaanikum. Markaasuu nabigu yidhi walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, meelo banbanaan ha safka ha uga teginina. Oo meeshii bannaan haddaadan adiga buuxin, shaydaanaa buuxinaya, shaydaan baa kaa buuxinaya. Shaydaanku hadduu buuxiyana aduu ku waswaasinaya oo ku rafaadinaya, nafta kuu keenaya maaragta. Markaasuu nabigu yidhi wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Haddaad aragtid saf bannaan buuxi safka, ila safafka say u kala horeeyaana loo buuxiyaa, siday u kala horeeyaan. Safka kaa horeeyahay hadduu bannaan yahay buuxi. Haddaad gadaal ka timid, safka hadduu bannaan yahay saf kale ha ballaabin, buuxi kan. Soo ma aragtid? Waman wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Baaba ku jira iyo duco, qofkii saf go-an buuxiya Ilaahay ha xiriiriyo, qofkii saf gooyana Ilaahay ha gooyo. Gooyntu marka waxay ku imaanaysaa inaadan buuxin safkii. Haddaadan buuxin waad goysay, marka buuxi. Xadiidkana Imaam Abi Daawuud baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Ayib, marka xadiidka macnihiisu meeshan uu leeyahay muxuu ahaa walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, waxaa soo arooray meelaha banbanaan inuu shaydaan buuxiyo. Xadiidkii kusoo aroortay kale oo saxiix ah weliba, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalama rusuu sufuufakum waqaaribuu baynaha waxaaduu bilacnaaq. Yani safafka yani isku dhadhajiya sida dhismaha loo simo, dhismaha sida loo simo. Dhismaha waad aragteenoo marka yani waxaa weeyaan oo labina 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 buluketi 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 la saarayo, waa la isa dul saaraayo, mid dhinac u baxsani ma jiro, waa isku jaran yihiin. Saasoo kale marka safku waa inuunan daldalool iyo midnana yeelan, waa la isku dhadhajiyaa, labina labina lagu dhajiyaa, meel banaan ma laha. Marka saasoo kale safkii waa in la isku dhajiyaa oo la isku dhoweeyaa weliba, oo haddana la sidnaadaa. Waxaadu bilacnaaq. Hadda waxaan soo marnay garbaha in laga simayo iyo kacabka, qoortana waa laga simayaa. Qoorta ma isku aadanta geskaas hadduu qof uu fiiriyo, yani qaab muhandase ah oo injineernimoa uu u fiiriyo, safku inuu toosan yahay inuu qalloocan yahay wuu soo kala saaraya. Laakiin haddii garbaha laga simo iyo qoorta iyo kacabka haddii laga simo, wuu isku toosi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama meeshay rusuu sufuufakum, haddaan safafka la isku dhejin oo daldalool jiro, daldaloolka shaydaan baa soo gelaya. Fawalladii nafsii biyadihi inii la ara ashaytaana yadkhulu min khalali safi kaanaha alxadafu. Ilaahay naftaydu yadiisa ay ku jirtay baan ku dhaartaye, anigu waan arkaa shaydaankii oo soo gelaya safka dhexdiisa, meelaha banbanaan oon la buuxin buu ka soo gelaya, sida yani waxaraha maqasha yaryare ariga ay meelaha daldaloolo yararka uga xaluulato buu kaaga soo xaluulanaya oo kaa soo gelaya. Marka iska xidha saariya maaragta xadafka. Marka xadafku waxaa weeyaan waa maqasha. Waliajli dalika Imaam Nawawi raximah llahu tacaala oo kelimadaa fasiraya wuxuu yidhi alxadafu Hanamun suudun sigaar takunu bilyaman. Waa ari yaryaroo madmadow oo weliba Yaman ku nool. Waan arkay ari cadahoo kulligiis wada madmadow waaye oo yaryar. Ari xoolaha arigu waa kala waawen yahay, ari yaryar weeye. Maqashiisa iyo waxarihiisa maxaad u malayn? Waa kasii yaryartahay. Hadduu arigii waaweynaaba yaryar yahay, kulligiis o dhan waxaa laga yaabaa neefka ugu weyne meeqo kiilowba noqon karaa? Maaragta, meeqo kiilo noqon karaa? 5 kiilo iyo 4 kiilo iyo wax lamid ah iyo 6 kiilo neefku noqon karaa neefkii weynaa. Waxarihiisi marka maxaad umalanaysaa? Waxara yaryar oo kale ee si usoo xaluushaan oo kale baa shaydaanku usoo xaluushanaya. Waxaa keenay mukhaalafatu sunna. Mar haddaad sunnadii khilaaftay, shaydaanku marka waxaa weya meel kaasoo garow yeelanaya, waana kulabi oo aad buu tashwiish kuugu samayn, yushawishuk dadka marka iska xira, waa la xira. Marka safa la buuxiyo, kamal asafu alawala falawal, hadba safka horeeya, hadba safka horeeya ayaa la buuxinaya. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu oran jiray oo dadka ku dhihi jiray: atimu safa almuqadama huma aladii yaliih. Safka hore buuxiya marka hore, dhammaystira safka hore, dhammaystira. Markaad dhammaystirtaanna, huma aladii yaliih, midka ku xiga haddana saasaa la yeelaya. Famaa kaana min naqsin falyakun fi safi lmu'ahar. Haddii saf ay nuqsaani gelayso, midka ugu dambeeya ha ahaado, safka ugu dambeeya waa inuu ahaadaa. Asafu alawala falawal, hadba safka hore, hadba safka hore. Soo ma aragtid? Saa waa in loo buuxiyaa. Midda kale, waa in loo dadaalaa, lagu dadaalaa weliba safka hore lagu dadaalaa, dib la isuma dhigo, dib la isuma dhigo. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ayaa xadiid Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, nabigii Ilaahay baa saxaabadiisii wuxuu ku arkay xoogaa dibidhaca, inay soo dibdhacayaan oo inan soo hormaraynin masaajidka usoo hormaraynin. Markaa buu nabigu yidhi: taqadamuu, war soo hormara, intaan salaada la aqimino waqtigeeda la gaarin soo hormara. Faatimuu bi, fa'tamuu bi, igu dayda anigoo safka hore imaada, safka hore imaadoo igu dayda. Walya'tama bikum man bacdakum, adinkana safka dambe baa idiin jeedo idinku dayanaya. Markaasuu nabigu yidhi: laa yazaalu qawmun yata'akharuun xataa yu'akhirahum Allah, xataa yu'akhirahum Allah. Subxaana Allah, qoom kama zuulayaan inay dib u dhacayaan, lug dambeed, lugta dambe lugtooda ay culus tahay, gadaal ay ka imanayaan oo ynan usoo degdegaynin. Tabkiir waxaa la yidhahdaa, laa yubakiruun bixuduuri lmasjid, inay masaajidka soo xaadiraan uma soo hormarayaane, dadka ugu dambeeyay noqonayaan. Markaasuu nabigu yidhi: xataa yu'akhirahum Allah, ilaa Ilaahay uu akhiro, dib u dhigo. Marka haddaad adigu dadaashid ood masaajidka iyo khayrka usoo hormartid, Rabbi waa ku hormarinaya. Haddaad isdibdhigtidna, Rabbi waa ku dibdhigaya, walciyaadu billah. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisu dibdhigo, nasabkiisa iyo dhalashadiisu ma hormariso, ma hormariso. Idan marka waxa weeyaan, waxa uun qofka hormarinaya oo Ilaahay uu ku rafacayo waa daacada. Daacada marka ha loo degdego, daacada ha loo degdego. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala allahu alayhi waalihi wasalama inuu nabigu yidhi: low yaclamu annaasu ma nidaa'i wasafi alawali huma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Walxadiidu muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka salaada iyo safka hore waxa ku jira oo fadli ah, hadday ogaan lahaayeen, huma laa yajiduu ilaa an yastahimuu, oo aynan helaynin ilaa qorituur iyo baktiyo nasiib inay ku helaan mooye, waa u qorituuran lahaayeen buu yihi nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Annagina waxaa laga yaabaa iyagoo safkii hore inaan ka faa'iidaysan weyno, oo sababtaan uga faa'iidaysana ou yahay ta'ahurka yaga. Dad waxaad arkaysaa masaajidkii waa la aadaamay, salaadiyaa la aadaamay, Banaankaa lagu sheekaysanaya. Markii la aqimo maaragta ayaa laga yaabaa sheekadii in la iska sii wataba. Markii imaamkii uu safkii inta galo istaw uu yidhahdaba, markaa kabacdi masaajidka lasoo gelaya. Qofkaasoo kale see saf hore uga faa'iidaysana? Marka inuu akhara nafsahu, naftiisiibuu dib u dhigay. Maadaamuu naftiisii dib u dhigay, faallahu tabaaraka wa tacaala yuakhiru, Ilaahay waa akhirana, waa dib uu dhigayaa, yani fi darajaati aljanna wa darajaati alajri. Qofka safka hore galay oo usoo degdegay iyo qofka safka ugu dambeeya ku tukanaya isku ajar iyo thawaab maaha, isku ajar iyo thawaab maaha. Waxaa laga yaabaa inayna martabada udhaxaysaa maa bayna asamaai waalardi inay noqoto. Idan marka in aan runtii aada iyo aada ugu dadaalno masaajidka xuduurkiisa, soo xaadiritaanka salaada iyo masaajidka, weliba si tabkiir ah oo mubakir ah in loo yimaadaa habboon. Soo maaragti? Ayib, masaajidkii marka haddii mathalan lagu wada tukanayo, waxaa laga yaabaa rag iyo haweenba waa tukada. Walilaahi alxamdu, hadda haweenka masaajida sida badan meelo u gooniyahaa jira, meelo u gooniya ayaa jira oo musallo khaas ah oo u gooni yahay ay leeyihiin. Musallahaas u goonidaa markay leeyihiin, iyagoo markaas de bardu sufuufta hore kolley musallo u gooniyahay unbay leeyihiin. Laakiin haddii ay ragga la tukanayaan, waagii hore waqtiga nabiga saasay ahayd, haweenku nabigu masaajidka nabiga ku tukan jireen. Marka sufuufta dambe bay iyagu lahaayeen, sufuufka dambe ayay iyagu lahaayeen. Marka un waqtigii nabiga sala allahu alayhi wasalama sidii ay ahayd hadday arrintu tahay oo masjid aan haweenku meel u gooniya ayna lahayn ay tahay, see la yeelaya? Raggu safafka horay leeyihiin, haweenkuna safafka dambe. Raggu waxay leeyihiin safafka hore, haweenkuna safafka dambe. Raggii marka waxaa laga yaabaa saddex saf, afar saf, shan saf, safafaa ugu dambeeya. Haweenkiina bardu safafaa ugu horeeya. Marka waxaa weeyaan, marka waxaad samaynaysaa, nabigu wuxuu waxaa la samaynayaa ragga safafka hore. Raggu marka waxaa weeyaan safkooda hore oo haweenka ka fog ayaa afdal u ah. Haweenkana safka ugu dambeeya oo ragga ka fog ayaa afdal u ah. Kaba soo qaad masaajidka waxaa ku tukanaysa 10 saf, shan saf waa ragga, shan safna waa haweenka. Safka ugu horeeya iyo haweenku way kala fog yihiin oo afar saf oo kalea udhaxaysa. Safkaas marka ragga ugu horeeya oo haweenka ka fog yaa ragga u fadli badan. Qofkii fadli raadayo marka safka hore raadso. Haweenka markaas iyagu safka ugu horeeya uguma fadli badnee, safka ugu dambeeya oo ragga ka foga ayagana ugu fadli badan. Limaada? Safafka isugu dhowo ragga iyo haweenka waxaa dhici karta inuu soo galo nooc riyaa ah, waana haalib xaqiiqatan. Bal qof walbaa naftiisa ha fatasho. Safafka isugu dhow oo ragga iyo haweenka waxaa aada ugu dhow inuu soo galo riyaa ah, laakiin hadduu ka fog yahay inuu ka nabadgalaa suuragala, qad yaslam min hada ariyaa. Waliajli dalika nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama: khayru sufuufi arijaali awaluhaa. Ragga sufuufkooda kuwa ugu khayrka badani waa kon ugu horeeya. Maaragta, waa libucdihi can innisaa, fogaanta uu haweenka ka fog yahay. Wa sharuhaa, ay sharu sufuufi arijaali aakhiruhaa. Ragga sufuuftoodana kan ugu sharta badani waa kan ugu dambeeya. Limaada? Liqurbiha min annisaa, waa dhowaanshaheeda inay u dhow yihiin haweenka. Wa khayru sufuufi nnisaai aakhiruhaa. Haweenka safafkoodana kuwa ugu khayrka badani waa kuwa ugu dambeeya. Limaada? Libucdiha can arijaal, raggay ka fog tahay. Wa sharuhaa, ay sharu sufuufi nnisaa, haweenka sufuuftooda kuwa ugu sharta badanna awaluhaa weeye, waa midda ugu horeeya. Limaada? Liqurbihaa ila arijaal, raggay u dhow tahay. Saa darteeda haddii uunan masaajidku lahayn Musalle haweenka u gooniya ee raggii iyo haweenkiiba hal musalla ay ku wada tukanayaan oo haweenku ay safaf leeyihiin, haweenku waa inay ku dadaalaan safafka ugu dambeeya, ragguna waa inuu ku dadaalaa safafka ugu horeeya. Haddii safka hore lagaa buuxiyo, nasiibka raggow. Haweenka haddii safafka ugu dambeeya, muxuu ahaa, safkii ugu dambeeyey la buuxiyey, markaas waxay noqonaysaa inay marka safafka hore ay galaan, markaas waa isaga khasban yihiin, niyadooda marka unbay oo noqonaysaa. Laakiin nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam sidaasuu noo caddeeyey. Aadaabtaas ayaa marka iyo axaadiistaas iyo masaa-ishaas ayaa ku wada jira labadii mas'alo oo midna ay ahayd goormee la istaagayaa, salaada loo istaagayaa, midda kalena ay ahayd taswiyatu safi iyo sida loo safanayo, in safkii la safo, garbaha iyo laga eego iyo anqawyada iyo qoorta laga fiiriyo, muxuu ahaa, simitaankiisa, weliba safafka ugu horeeya la buuxiyo, safka ugu horeeya ragga inuu u fadli badan yahay, weliba guud ahaan, gaar ahaana markii haweenku ay la tukanayaan sufufta ugu horreeya inay ugu khayr badan tahay, haweenkana markay ragga la tukanayaan safafka dambe inuu ugu khayr badan yahay. Intaa un baan marka insha allahu tacaala wixii aan ka gaarnay oo Rabbi tabaaraka watacala na waafajiye un baanu ka nidhi. Wixii Ilaahay subxaana watacala na waafajiyana Ilahay baan uga mahadinaynaa, wixii aan khaladnayna Ilahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.